Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kusoo qaadan doono cantaloupe ama batiiq. Haddaba batiiqa muxuu inoo faa'iideynayaa, muxuu inoo tari karaa jirka bini'aadanka? Batiiqa waxaa ku jiro mineral badan iyo vitamin. Vitaminada ku jiro waa vitamin A, vitamin C, B1, B6, vitamin K. Mineralka ku jiro waxaa ka mid ah potassium, niacin, folate, magnesium, zinc, copper iyo manganese. Waarar waa qudradaha waararka asaga iyo xabxabka iyo waararka aad ugu sameysan oo waa biyo ayaa u badan qudradan iyo xabxabkaba. 92% waa biyo oo hydrationka booskooda wuu ka qeybgeli karaa biyaha. Cantaloupeka ama batiiqa wuxuu u wanaagsan yahay, wuxuu reduce gareeyaa riskiga ku imaan lahaa cudurada, xanuunada ku imaan lahaa, heart diseaseka, waayo waxaa ku jiro cantaloupeka potassium. Potassium iyo vitamin C labaduba waxay aad u protect gareeyaan ama u wanaajiyaan heart healthiga, caafimaadka wadnaha. Fiber ayaa ku jiro oo aad important u ah. Fiberkana wuxuu u wanaagsan yahay caloosha, mindhicirada, wadnaha hataa wuu ka qayb qaataa. Waxaa kaleeto potassiumka uu sameeyaa low blood pressureka ayuu dhimaa, uu reduce gareeyaa. Fiberka wuxuu reduce gareeyaa, isna meesha ka saaraa cholesterolka, high cholesterolka ayuu low ka dhigaa. Blood sugarka ayuu u wanaagsan yahay cantaloupe. Sokor oo naturalana way ku jirtaa. Qofka blood sugarka qabo jeex yar wuu ka cuni karaa, waxba ha ka welwelin. Aad waxa looma qaato, wax dhexdhexaada ayaa laga qaataa. Qudaarta hadday faa'iido leedahay xitaa ma wanaagsana inaad si aada isaga badiso wax walba. Limit go-an inaad ku cuntaa aad u wanaagsan wax walba. Marka blood sugarka ayuu dhimaa oo sugarka jirka soo galaya ayuu controlaa. Indhaha ayuu u wanaagsan yahay cantaloupe, waayo vitamin A ayuu rich ka yahay. Xanuunada indhaha ku dhacoo dhan ayuu meesha ka saaraa. Wuxuu reduce gareeyaa riski cancer, riskiga kansarka noocyadiisa kala duwan oo jirka qaybihiisa kala duwan ku dhici karo ayuu aad u dhimaa oo meeshana ka saaraa. Wuxuu aad ugu wanaagsan yahay hurdada. Hurdada wuu dejiyaa, nervahoo dhan calm uu ka dhigaa qofka bini'aadanka. Waqtiga habeenkii galaas ama asoo jarjaran haddaad cunto aad buu u wanaagsan yahay. Waxaa kaleetuu aad ugu wanaagsan yahay stresska. Stresska qofka markuu ama anxietyga iyo waxyaalaha walwalka iyo walbahaarka iyo jirka qofka markuu walwalsan yahoo kale, brainka waa calm uu ka dhigaa, wuu dejiyaa, aad buu u fiican yahay. Marka waa qudrad aad u wanaagsan, habab badanaa loo isticmaali karaa. Haddaad doonto juice aad ka dhigan kartaa, juice ahaanaad u cabi kartaa, smoothiegaad ku darsan kartaa oo qudrad kale iyo asaga waxaad u samaysan kartaa. Asoo fresh ayaa jarjaran kartaa ood cuni kartaa isaga iyo fruityo kaleete. Waa wax aad u wanaagsan haddii wadnihii uu reduce garaynayo xanuunada ku imaanayo, calooshii uu ka qaybgalayo, fiberki yahay, potassiumki, low blood pressureki, sugarki hadduu oo controlayo, indhihii hadduu u wanaagsan yahay, stresski, kansarki, lungski oo cudurada lungska ku dhaco, hadday hargab tahay iyo hadday tahay ii sheeg na asthmada iyo bronchitiska iyo waxaasoo dhan ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Marka waa qudrad aad u wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Kulan dambe oo xiiso leh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.